Isimada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa shirkoodii soo gabagaboobay, waxaana go'aamo ay ka soo saareen muranka u dhexeeya ganacsatada iyo sidoo kale dowladda Puntland, kaasoo ku wajahan dekeda magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi Maxamed Xasan Dhalo.
Ismada Puntland oo maanta shir ku qabtay magaalada Boosaaso waxa ay soo bandhigeen go'aan lagu xalinayo murankii ka dhashay kordhinta khidmadaha iyo cashuuraha badeecooyinka ka soo dega kana dhoofa dekedda magaalada Boosaaso. Murankaasi ayaa hakadgeliyey howlihii dekedda iyo guud ahaanba ganacsiga Puntland. Qoraalka isimadu ay soo saareen oo ka koobnaa afar qodob waxaa ku saxiixnaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo wakiil Beeldaaje Yaasiin Beeldaaje Cabdulaahi. Waxaana lagu sheegay inuu yahay go'aanku meel gaara. Go'aankan ay soo saareen isimada Puntland waxaa shirka ka akhriyey kusimaha beeldaajaha Profesor Yaasiin Beeldaaje Cabdulaahi.
Ujeedo go'aanka isimada. Sidaan wada ognahay, waxaa in muddo ah isfahan waa ka jiray mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, kaasoo sababay inuu hakad galo dhaqdhaqaaqii ganacsi. Markaan xog waraysi la yeelanay qaar ka mid a madaxda dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana aan aragnay xaaladda jirta, waxaan gaarnay go'aankan soo socda. Kow, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta, isla markaana laga fogaado wixii keenaya khilaaf. In la taageero mashaariicda horumarineed ee waddanka u baahan yahay. In la taageero wixii horumarineed ee waddanku u baahan yahay. In dowladdu soo bandhigto kana qanciso qaybaha bulshada heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. In lagu dhaqmo tariifada isimadu soo saareen ee kumeelgaarka ah sida ku lifaaqan lifaaqa. Bilaahi towfiiq.
Shirka waxaa khudbada ka jeediyey dhammaanba isimada ku saxiixnaa go'aankan. Waxaa kaloo hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Puntland, ganacsato, nabadoono, aqoon-yahano iyo haween oo dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aanka isimada Puntland qaateen.
Shirkan sida loo sheegay isimada ayaa codsaday go'aankii laga sugayay inay halkan ka soo jeediyaan, wayna runtii intii u muuqatay iyo muxuu ahaayey sidii ay kolba islahaayeen insha Allahu ayay halkan ka soo jeediyeen. Bayaanka laydiin akhriyey waxaa ku lifaaqan tareefadii iyaduna aad sugayseen. Intaas waa qaybtii hore ee mashruuca dekedda iyo howlihii cakirnaa oo dee halkan dhammaanteen aynu ducaha ka wada taagnayn. Wixii harsan insha Allahu xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo aan rajaynayno inuu dhaqso inoo yimaado ayaynu kala hadli doonaa.
Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa oo sida ay u soo dhoweeyeen arrimahan iyo doorka ay ka qaateen, waayo waan la kulannay dhammaan dadka kala duwan ee magaalada ama gobolka ku nool, hadday maamul tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday culimo tahay, intaba waa la kulannay, waa la sheergaraynay oo taladu waxay ahayd talo loo midaysan yahay, talo ku eg isimada oo gaar u ahayd ma jirto, hawsha unbay dheeraayeen.
Markii arrimahaanu dhacayeen guryaheennii waa joogi weynay. Waxaa la yidhi maxaa isimadu waxaan wax uga qaban waayeen? Annagu marka waxaa islahayn haddii isimada hadday mar kasta uga horreeyaan arrimaha, dee ayagaba hawlaha hor istaagaya, laakiin markii ay kaalintoodu bislaato ayay wax ka qabanayaan.
Waxaan u kala saaray laba nooc. Nooc waa nooca haddeer u baahan in la xalliyo oo maslaxaddu ku socoto oo doonyuhu ku degaan oo ganacsigu ku socdo, arrintaas wey ayaanu haddeer ragga ugu yeeray. Arrinta kaleeto ah dekedda mashruucaas ballaarinta ah iyo wixii la xiriira iyo wixii aanu ka qabno arrimaha kaleeto, ama imaarad ahaato ama nooc kale ahaato, arrintaasu dib baanu dhignay, madaxweynuhuna waa inoo imanayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ismada hawsha galay.
Muddadii ay ku jireen, annaguna sidaa ay idiin sheegeen waa la qabnaa wixii dee saxa oo ama maaragtay naga qaldan in nala dhex galo waa jecel lahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa isimadu inaanay ka hadhine meesha wax kalaa ku jira ay dabagalaan. Annagu iskumaanaan hayn tariifo, annagu iskumaanaan hayn wax kale, deked ma rabna baan malaynayabe hawsha badankeeda.
Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.